Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inay dowlad ahaan xilligan diyaar u yihiin sidii ay hub badan oo casriya uga iibin lahaayeen wadamada ay saaxiibka iyo isku aragtida yihiin ee caalamka, isagoo xusay in sidoo kalena dalalkaas ay isku xulufada yihiin ay kala shaqayn doonaan nidaamka difaaca si ay iskaga caabiyaan cid kasta oo isku dayda inay weerar daandaasi ah ku soo qaado. Madaxweyne Putin oo hadal ka jeediyey carwo lagu soo bandhigayay hubka noocyadiisa kala duwan oo lagu qabtay magaalada Moscow, waxa uu tilmaamay in hubka iyo saanada militari ee Ruushku haysta ay yihiin qaar taya ahaan, awood ahaan iyo dhinaca tiknolojiyadaba ay kaga sarreeyaan kagana horumarsan yihiin dalalka reer galbeedka ee xafiiltanku kala dhexeeyo, sidaasi darteedna ay diyaar u yihiin inay hubkooda tayadiisu sarrayso ku faafiyaan meelo badan oo caalamka, iyagoo si gaar ahna hubkaasi uga iibin doona dalalka la saaxiibka waddanka Ruushka. Waxaa kale uu madaxweynaha Ruushku si adag ugu faanay inay dal ahaan dhinaca hubka kaga horreeyaan dalalka ay cadowga yihiin ee reer galbeedka oo uu hormuudka u yahay Maraykanku, waxaana uu sheegay in xulufada Maraykanku sannado badan ay ku qaadan doonto inay soo gaadhaan heerka maanta uu Ruushku ka gaadhay tiknolojiyadda militariga iyo casriyeynta hubkiisa waxgumaada. Waxaa kaloo madaxweynaha Ruushku si gaara u soo qaatay dalalka ay doonayaan inay hubka casriga ka iibiyaan, isagoo tilmaamay inay kala yihiin dalal ku yaala qaaradda Afrika, Eshiya iyo Koonfurta Ameerika. Waxaa kale oo xusay inay dalalkaasi ka iibin doonaan noocyada kala duwan ee hubka, sida hubka fudud, gaadiidka dagaalka, madaafiicda goobaha dagaalka, gantaalada casriga ee ridada dheer, diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha bilaa duuliyaha ah ee militariga, kuwaasoo xusay inay qayb ka qaadan doonaan xoojinta awoodaha militari ee dalalka ay saaxiibka yihiin. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Ruushka ayaa kusoo beegmaya xilli uu socdo dagaalka Ukraine, kaasoo sababay in dalalka reer galbeedka ee Maraykanku hormuudka u yahay ay la saftaan xukuumadda Ukraine oo ay la barbar joogaan taageero dhaqaale iyo mid militariba. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.